إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه وأمينه على وحيه، أرسله ربه رحمة للعالمين وحجة على العباد أجمعين، فهدى الله به من الضلالة وبصر به من الجهالة وكثر به بعد القلة وأغنى به بعد العيلة، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنا إلا هالك، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله الطيبين وأصحابه الغر الميامين، ما اتصلت عين بنظر ووعت أذن بخبر، وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن والضلالات. Walaalayaal, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ugu horeyn Ilaahay subxaanahu wa tacaala baynu u mahadnaqaynaa nicmo kasta oo qaaliya oo aynu ku naaloonayno Allah inoo gacan geliyey. Dhammaan nicamka aynu hayno waa gallado Ilaahay xaggiisa aynu ka helay, mana koobi karno. Wain tacudduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Nicmooyinka Ilahay haddaynu isku dayno inaynu tirino, tiro xaggeeda ula kacno, ma soo koobi karayno. Ilaahay baynu uga mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala inuuna soo waafajiyey intii aynu salaadda maqrib tukannay inaynu u soo fadhiisanno, inaynu kelimaad waano ah kala dhegaysanno oo kitaabkiiyo sunnada ku saabsan ka mid ah, aayaad Qur-aanka kariimka ah iyo axaadiista rasuulka calayhi sala slam wax ka mid ah, inaynu intaynu faralkaa weyn gudannay haddana u soo fadhiisanno waa fadli iyo gallada Ilahay xaggiisa aynu ka helnay. Dadkao dhan arrintaasi suurtagal uma aha. Waxyaabaha Ilaahay agtiisa addoommuhu darajaadka kor loogu qaado, dembigana lagaga dhaafo, waxaa ka mid ah inuu qofku fadhiisto majlis Ilaahay lagu xusayo, oo taasi aanay noqon mid naftiisa ku adag, mid naftiisa ku adag aanay noqonine, mid naftiisa u fiican oo u wanaagsan oo u fudud oo naftiisu ay jeceshahay inay noqoto. Waa asbaabta Ilaahay addoommaha dembigana uu kaga dhaafo, darajaadkana kor ugu qaado. Wuxuuna nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, Qur-aanka Ilahay wuxuu ku uhi tabaaraka wa tacaala: laa khayra fii kaiirin min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas, waman yafcal dalika ibtiga'a mardaati illaah fasawfa nu'tiihi ajran cadiima. Kulamada iyo isu imaatinada dadku ay isu imanayaan khayr kuma jira baa Alla yidhi subxana wa tacaala. Saddex kulan baa halkan si gaara loo sheegay: ilaa man amara bisadaqa, meel sadaqadii waxbixin la isku farayo, iyo in aakhiro wax loo horumarsado oo Ilaahay dartii loo bixiyo, ow macruuf, ama samaa la ysfaraya, xumaanna waa la ysaga digaya, ow islaaxin bayna annaas, ama dadka walaalaha dhibaato dhex martay darteed ayaa laga arrinsanayaa oo heshiis iyo wanaag iyo walaaltinimaa laga wadaa. Waman yafcal dalika ibtiqaa'a mardaati illaah. Saddexdaa kulan iyo saddexdaa gole cidda ka qayb gasha, ugana qayb gasha ibtiqaa'a mardaati illaah, raalli ahaanshaha Ilaahay qofkaas isagoo doonaya, ikhlaas iyo niyad samaan isagoo ay ka tahay, Fasawfa nu'tiihi ajran cadiima, hadhow baanu siin baa la yidhi subxaana wa tacaala abaalmarin weyn. Allihii cadiimka ah tabaaraka wa tacaala ayaa abaalmarin weyn u ballan qaaday. Maanta dad badan waxa u fudud inuu fadhiisto majlis laqwi ka socdo oo dembi uga socdo, inuu fadhiisto dad badan waa u fudud tahay. Waxaa dad badan u fudud inuu soo fadhiisto meel laba gaal oo harag yaroo nakhas laga buuxiyey kolba dhinac ay u eryanayaan, 11 iyo 11 layska hor keenay, oo laba birood markaa waxa weeyaan la dhex maranaya haraggaa yare nakhaska, inuu soo fadhiisto cidhiidhi kastoy tahay iyo kulayl kastoy tahay iyo diiqad kastoo ay tahay, inuu saacado badan fadhiyo oo subaxiina ula soo kallaho xalay baan kaa badiyey. Way u fududahay maanta dad badan, laakiin cidda Ilaahay khayr iyo wanaag la damco, goobaha Allaha boqorkaa lagu hadalhayo ee Ilaaha weyn lagu xusayo ee nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam, xataa malaa'igtu inaanay dhaafin. Idaa ra'aytum biriyaadi aljanna fartacuuha buu nebigu uhi alayhi slat slam. Idaa marartum biriyaadi aljanna fartacuuha, markaa soo martaan beeraha jannada daaqa buu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Beeraha jannadu waa maxay bay dhahdeen? Waa xilaqu dikr, meelaha Ilaahay lagu xusayo ee Alla weyne tabaaraka wa tacaala lagu hadalhayo waa goobaha. Xadiidka Muslim saxiixa ku jirana wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, ma jtamaca qowmun calaa dikrin fatafar. Wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Muslim saxiixa ku jira, ma jtamaca qowmun fii beytin min buyuuti illaah yatluuna kitaab Allah wayatadaarasuunahu baynahum ilaa nazalat calayhim sakiina wagashyathum alraxma waxafathum almalaa'ika wadakarahum allahu fii man cindah. Wadakarahum allahu fii man cindah. Allahu akbar. Wadakarahum allahu fii man cindah waman bada'a bihi camaluh lam yusric bihi nasabuh. Rawahu Muslim min xadiidi Abi Hurayra. Wuxuu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, koox iyo qayb muminiinta ka midii ma jiraan oo ku kulmaya guri Ilaahay guryihiisa ka mid a. Masaajidadu waa guryaha Ilahay dhulka ku leeyahay. Guri Ilaahay guryihiisa ka mid a maxay u kulmayaan? Maxay isugu yimaadeen? Ilaahay subxaana wa tacaala xuskiisay isugu yimaadeen. Aayaadka Ilahay bay isu waaninayaan, wacd iyo waanay dhegaysanayaan, jacayl Ilaahay ay jecel yihiin iyo rajo Ilaahay subxaana wa tacaala ay rajaynayaan ayay gurigiisa markaa usoo camireen. Maxaa dhacaya markaa? Ilaa nazalat calayhim sakiina, xasilooni baa ku soo degaysa. Marka la iswaaninayo aayaadka iyo axaadiista rasuulka marka la sheegayo, qalbigaa xasilaya, ila qalbigaa ku dega oo qalbigaa ku xasila. Aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illaah baa la yidhi subxana wa tacaala. Kuwa iimaan kale qalbiyadooda ku xasilayaan xuska Ilaahay, ogaada baa Rabbi subxana wa tacala, xuska Ilahay qalbiyada ku xasilaan, qalbiyada xasilaya. Ilaa nazalat calayhim sakiina, xasilooni baa ku soo degaysaa. Waghashyatum araxma, naxariis baa daboolaysaa. Waxafathum almalaa'ika, malaa'ig baa ku soo xoomaysa, oo malaa'igtu waxay jecel yihiin goobaha Ilaahay subxana wa tacala lagu xusayo. Halumuu ilaa xaajaatikum, way isugu baaqaan. Wadakarahum allahu fii man cindah, rabbina agtiisu ka xusa. Malaa'igtiisuna bal addoommahayga ayaga aniga ay xusaya. Ilaaha boqorkaa inaynu xusno maxaa ka wanaagsan? Inta maanta dad fara badan ay ku markaa ku daaleen, hebel baa sidaa yidhi, hebel baa sidaa yidhi, hebel baa sidaa yidhi. Xuska Ilaahay qalbigaa ku xasila, xuska Ilaahay, Ilaahay baa ku xusa addoommaha. Fadkuruunii adkurkum. Xuska Ilaahay iimaankaa ku siyaada, xuska Ilaahay shaydaanka iyo dhibkiisaa lagaga badbaadaa, xuska Ilaahay tabaaraka wa tacaala noloshaa qofka ugu hagaagta, xuska Ilaahay raaxatulqalbi baa lagu helaa. Miyaa la malayn karayaaba? Kelmaddeennu waxay ku saabsan tahay taskiyatu nufuus qabla shahri Ramadaan. Intaanay bisha Ramadaan soo gelin, nafaheenna inaynu hufno, haadinno, tarbeedayno, u diyaar garowno bisha qiimaha badan ee kambalkiiyo duleedka soo joogta. Allahayna gaadhsiiyo. Ramadaan udgoonkeedii iyo riixdeedii baa inoo baxaya, mana garan karayno inaynu gaadhayno iyo in kale. Allahayna gaadhsiiyo. Wamaa tadri nafsun maada taksibu gada wamaa tadri nafsun biayi ardi tamuut. Ma oga nafina berri waxay mudanayso, ma oga berri meelay ku dhimanaysa naftu. Idan haddii Ramadaan kambalkiiyo duleedka ay soo joogto, maxaynu ugu diyaar garoobaynaa?
Si aynu uga qaniimaysanno haddii Alla inagu sime, Allah inagu simee, nafta inaynu u diyaarino, qalbiyada inaynu diyaarsanno, toobad ku nadiifinno, camal wanaagsan ku nadiifinno, Alla u noqod ku nadiifinno naftu. Walaalayaal, Qur-aankaa Ilaahay kaga warramay in badan qofka xumaantay fartaa: ina anafsa la amaaratun bisuu ilaa maa raxima rabbuk. In badan qofka xumaantay fartaa dadka, qof Ilaahay u naxariistay mooyaane. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam khudbadaha markuu furfuranayo wuxuu odhan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam: wanacuudu billaahi min shuruuri anfusina. Ilaahay baan ka magan gelaynaa naftu sharkay leedahay, shar bay leedahay. Haddayna nafteenna tarbiyadayn, haddayna nafteenna maydhin, haddii ayna nafteenna diyaarinin, waxay noqonaysaa iyada aynu hogaaminaysaa, iyada aynu horkacaysaa, deedna meel daran bay inaga tuuraysaa haddii aynaan markaa waxa weyaan Ilaahayna kaashan, nafteennana aynaan markaa waxa weeyaan taskiyadeeda iyo tarbiyadeeda ku dadaalin. Taskiyatu nafs waajibaadka waaweyn ee addoommaha saaran bay ka mid tahay inuu addoonku naftiisa tarbiyadeeyo. Oo tarbiyaddu waa maxay? Dhaqamada wanaagsan ee qiimaha badan inuu naftiisa ku carbiyo, dhaqamada liitana inuu naftiisa ku hufo, ka hadiyo. Wax nafta lagu hufo oo lagu tarbiyadeeyo oo ay ku kor noqoto, Ilaahay keliyeyntiisa kow ka ah uguna horeeya. Waxay naftu ku dullowdo oo ay markaa waxa weeyaan ay hoos ugu dhacdo, waxa oo ugu liit waxa u liita shirkiga iyo Ilaahay subxaana wa tacaala xaqiisa cid kale la wadaajiyo. Qofku markuu naftiisa nadiifinayo, isagaa naftiisa wanaajiyey, Ilahay waxba uma tarin subxaana wa tacaala. Waman tazakaa fainamaa yatazakaa linafsih wa ila Allahi almasiir. Qofka naftiisa taskiyadeeya, tarbiyadeeya, ee wixii wanaag iyo akhlaaqda wanaagsan ee kor ku noqon lahayd markaa kula dadaala, dhaqamada liita ka sifeeya, naftiisa ayuu hufu haadiyey. Halka loo laabanayaana Ilaahay subxana wa tacala xaggiisa weeye, masiirkii xagga loo soo laabanaya. Walaalayaal, nafta oo la taskiyadeeya liibaanteedaa ku jirta, wanaaggeeda iyo sacaadadeedaa ku jira adduun iyo aakhiraba. Inuu qofku nafta waxa weeyaan xumaha dhex dhumbiyo oo dhaqamada liita markaa uu dhex dhigo, way ku dullowdaa dhaqamada liita. Ilaahay subxaana wa tacaala suurad la ydhaha Suuratu Shams ayaa Ilaahay wuxuu ku dhaartay 9 jeer baa Rabbi subxana wa tacala dhaartay. Makhluuqaadkiisa waaweyn buu ku dhaartay: waashamsi waduxaaha, waalqamari ida talaaha, waannahaari ida jallaaha, walleyli ida yaghshaaha, waالsamaa'i wamaa banaaha, waalardi wamaa daxaaha, wanafsin wamaa sawaaha, faalhamaha fujuuraha wa taqwaaha, qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha. Sagaal intaasoo jeer inta Rabbi subxaana wa tacaala makhluuqaadkiisa waaweyn qaar ka mida ku dhaartay ayaa waxaa Rabbi yihi subxaana wa tacaala waxaa liibaanay qofka naftiisa nadiifinaya. Naftiisa qofka nadiifinayaa liibaanay. Liibaantana waxay tilmaameen culimmadu inay tahay inuu qofku ku guulaysto wanaagga iyo khayrka uu rajaynayo inuu ku guulaysto, iyo inuu ka badbaado wuxuu ka cabsanayo. Waxaa liibaanay qofka naftiisa nadiifinaya, waxa guuldaraystay oo hoogay waqad khaaba man dasaaha, qofka naftiisa dhex dhumbinaya waxa weeyaan xumaha iyo wixii ay ku dulloobi lahayd qofka dhex dhumbinaya, kaasi baa guuldaraystay baa Rabbi ilahi subxana wa tacala oo hoogay. Walaalayaal, laba arrimood bay ku hirgashaa taskiyatu nafs. Ta koobaadi waa maxay? Annamaa, waa koritaan iyo koboc. Dhaqamada wanaagsan naftu inay ku kobocdo, inay ku carbisanto, inay la qabsato, iyo in nafta laga nadiifiyo dhaqamada liita, dhaqamada liita in laga nadiifiyo. Labadaasi ayay markaa waxay taskiyadu markaa ka kooban tahay. Waa takhliya wa taxliya, nafta in marka hore laga maydho dhaqamada liita iyo in lagu qurxiyo dhaqamada wan wanaagsan, runta, keliyeynta Rabbi subxaana wa tacaala, istiqaamada iyo toosnaanta, hadalka wanaagsan, goobaha wanaagsan oy ka caado dhigato. Yani waxa weeye wanaagga in nafta lagu carbiyo, lagu tarbeedeeyo, dhaqamada liitana laga nadiifiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka Suurat Laclaa waxa uu ku yidhi: qad aflaxa man tazakaa wadakara sma rabbihi fasallaa. Waxaa liibaanay Qofka naftiisa taskiyadeynaya waxaa kaloo lagu tilmaamay qofka naftiisa ku nadiifinaya zakada markaa waxa weeyaan uu bixinayo, xoolihiisa ka bixinaya, waa waxyaabaha qofka nadiifiya ka mid tahay. Ilaahayna magaciisa xusay, deedna tukaday. Salaadda aynu tukanayno, salaatuka, dikruka lilaah, siyaamuk, biruka biwaalidayk, ixsaanuk, cumuumu aacatik, kullu dalikum taskiyatu linafs. Daacooyinkaynu la imanayno, xuska salaadda uu qofku tukanayo, xuska Ilaahay uu xusayo, soomka uu soomayo, samafalka waalidka uu samafalayo, ixsaanka dadka kale uu ixsaan samaynayo, daacooyinka dhammaan uu la imanayo, intuba nafta waa nadiifinayaan, dahaare ayay u yihiin. Waayo ficilada wan wanaagsan iyo dhaqamada wan wanaagsan iyo daacada qofku la imanayo ayay naftu markaa waxa weeye ku nadiifowdaa. Waxyaabaha liita iyo dhaqamada liitana naftu markaa way ku dullowdaa. Ilaahay baa wuxuu ku yihi subxaana wa tacaala qur'aanka: qul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum dalika askaa lahum ina allaha khabiirun bima yasnacuun. Waxaad ku tidhaha mu'miniinta, waa fariin qaali ah, waa fariimaha qaaliga ee rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam rabbi inooga keenay. Ragga mu'miniinta waxaad ku tidhaahdaa yaquduu min absaarihim, araggooda ha laabaan. Oo maxay ka laabayaan? Xumaantay ka laabayaan, waxyaabaha xunxun bay indhahooda ka laabanayaan. Lama odhan indhahaaga waxaa doonto ku eeg, waa laambadaha hadhiyo habeenba shaqaynaya, waa nicmo iyo gallad Ilaahay addoommaha ugu gallad sheegtay. Alam najcal lahu caynayn wa lisaanan wa shafatayn wahadaynaahu najdayn. Miyaanaan u yeelin baa rabbi subxaana wa tacaala laba indhood. Ninka maanta la ee labadaba beelay baa garanaya qiimaha markaa waxa weyan ay leeyihiin oo aada u garanaya. Carab iyo labadiisa daan maanaan u yeelin baa rabbi subxana wa tacaala. Waxaad ku tidhaha mu'miniinta araggiina laaba, waxay xaaraama ka laaba weeye. Dumarka ajnabiga ha eegin, aflaamta liita ha eegin, qof qaawan ha eegin, meel aan lagu fasixin ha eegin. Xataa waxa ay shareecadeenu diiday guri aan gurigiisa ahayn qofku intuu yimaado inuu daloolka ka eego. Markuu qofku garaacayo barbar intuu isku taago aadaabul isti'daanka waxay tahay inuu garaaco albaabka, uu magaciisa weliba sheego lagu garanayo, magaca lagu garanayo inuu sheego. Waxaa laga yaabaa albaabka furan inuu mudgudaha isku soo tuuro isagoo sooba garaacin. War waa sidee, miyaad ka soo gashay? Dee albaabkaa furaaye oo xaggaa u socotaa? Kii leerhkaan ahay, oo ka leerhku miyaanu istiidaanka samaynayn? Kii biyaha qoraya baan ahay, kii dhuxushaan ahay, kii xashiishkaan ahay. Dee waa in aadaabta dadka ay bartaan oo qofku barto aadaab alisti'daan. Indhe araggiina laaba baa rabbi ilahi subxana wa tacala. Maxaa yeelay aragga iyo indhuhu qalbigay u furan yihiin, oo waxaynu indhaha ka aragnaa qalbigay u weydaaranayaan, dhegaheennu qalbigay u daloolaan, carabkeennu qalbigu u daloolaa. Waxaynu ku fakaraynay aynu ku tallamayno ee markaa dihnigeenna iyo laabteenna soo haraaciyaya laabta ayay ku shubmayaan. Ina asamca waalbasara waalfu'aad kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Rabbina wuxu uhi subxaana wa tacaala dhagaha wax lagu maqlo, maqalka wax lagu maqlayo, indhaha wax lagu arkayo, qalbiga wax lagu weelaynayo, intaba waxbaa la iska weydiinaya. Ragga muuminiinta waxaad ku tira araggooda ha laabaan, wixii xumaanaya xaaraama ha ka laabaan, xubintooda tarankana ha ilaaliyaan baa rabbi yihi subxaana wa tacaala. Taasi baa u dahaare iyo wanaag badan. Ina allaha khabiirun bimaa yasnacuun. Rabbina xogogaal buu yaho, waa ogsoon yahay camalkaa samaynaysaan. Ka indhihiisa laabiya, ka indhihiisa sii daynaya, ka intuu meel madow galay indhaha dadka iska qariyey, dabeedna laabtoobkiisa banneeyey ama mobilkiisa soo saaray, ee dabeedna furay daatada, ee dabeedna meel liidata bartanka u galay, ee isyidhi maanta ad u haad heshabay haddabe ka noolo isyidhi nolol maaha ile waa dulunime. Rabbi waa ka warhayaa. Waxaanay ka mid tahay asbaabta keenta in qofka camalkiisa maalinta qiyaame la masaxo. Waa kan rasuulka ka warramay calayhi salaatu wasalaam xadiidka saxiixa Ibnu Maajah min xadiidi Thawbaan: la aclamana aqwaama min ummatii ya'tuuna yowma alqiyaama acmaal jibaal tihaamata baydaa fayajcaluha allahu haba'an manhuura, ama inahum ikhwaanukum wamin jildatikum waya'khuduuna min alleyli kama ta'khuduun walaakinahum aqwaamu ida khalow bimaxaarim illahi intahakuuha. Ibnu Maajah baa soo saaray, waa xadiis saxiixa. Qolyo in la keeni doonuu ka warramay nebigu alayh slam ummadda Nebi Maxamed ka mid a maalinta qiyaame, acmaal waaweyn oo cadcad oo buuraha laaleegna wata, boodh la afuufay baa laga dhigayaa buu le rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ciyaadan billah, kuwa Ilahay nagama dhigo.
Thawbaan saxaabiga raawiga xadiidka rasuulka wuxuu ku uhi: yaa rasuul Allah, sifhum lana, rasuulka Ilaahay kuwa noo sheeg, kuwa noo sifee si aanaan uga mid noqon annagu aan garanaynin. Inahum ikhwaanukum, waa walaaladiin buu leeyahy rasuulku calayhi isalaatu wasalaam. Walaaladiin weeyaan, maqaarkiina iyo jirhkiina iyo midabkiina ay leeyihiin, xataa inay cibaadaystaan buu ka warramay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Balaayadu xaggay kaga dhacday? Subxaanaka yaa cadiim. Walaakinahum, dhalinyaro aada u dhegaysta, walaakinahum aqwaamun idaa khalow bimaxaarim illahi intahakuuha. Qoryay ahaayeen buu leeyahy rasuulku alayh slat slam, markay la gaar noqdaan ee ay ku keliyoobaan ay ku cidlaystaan wixii loo diiday xaraamta ahaa aanu aaba yeelin, mid lagu dhawaaqo, mid la daawado, mid la dhegaysto, mid xubnaha laga sameeyo, xaraamtii Ilaahay u diiday markay indhaha dadka ka qarsoomeen ayay isla iminkaad u haadheshay. Haddaba maxay ka dheefeen? In camalkoodii markaa waxaweye boodh la afufay laga dhigo. Kudhaba Alla leeyahy subxaana wa tacaala, araggood ha laabaan, ha ka ilaaliyaan xumaanta, ha ka ilaaliyaan xubintooda tarankana ha ilaaliyaan. Taasi baa u dahaaraya wanaag wanaagsan. Bucduka can ilxaraam, fogaanshaha qofku xaraamta ka fogaanayo, dembiga iska ilaalinayo, wax alla wixii Rabbi subxaana wa tacala rasuulkiisu u diiday uu ka tegayaa, waxay soo gelaysaa min baabi taskiyati nafs, waxyaabaha nafta lagu nadiifinayo ee naftu markaa waxa weyaan ay ku dahaaroobeyso. Horena waynu u soo sheegnee, Ilaahay keliyeyntiisa halka kurus ammaanka ugu sarraysa waxa weeyaan kaga jira. Maxaa yeele markii nebiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, camal maxaa u qiimo badan? Iimaanu billaah, Ilaahay oo la rumeeyo. Maxaa u liita dembi Ilaahay laga galo? Markii la weydiiyey wuxuu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: an tajcala lilaahi niddan wahuwa khalaqak. Ilahay inaad baalgeliso, ku baalgeliso wixii Ilaahay gaarka u lahaa, waxa weeyaan cid kale inaad ku baalgeliso. Walaalayaal, nadiifina nadiif noqon mayso nafteenna oo taskiyadoobi mayso haddii aynaan kaga dayn rasuulka calayhi salaatu wasalaam, xataa habka iyo ariiqa aynuu marayno inaynu nafta ku tarbeedeenno oo ku nadiifinno. Waayo Alle wuxuu uhi subxaana wa tacaala: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana liman kaana yarju llaha walyowma alaakhir. Rasuulka Ilaahay ku daysho wanaagsan baa idinku sugan. Yaa ku dayanaya? Qof Ilaahay iyo aakhiro rumaysan, Alla weyne rumaysan oo qalbigiisa Alla ku wen yahay, aakhiro rumaysan oo qalbigiisa aakhira ku weynto ku culus tahay oo ku xisaabtamaya. Aakhire maxaa kaa horeeya? Aakhire halkeed joogtaa? Aakhiro jamceebaad ku jirtaa? Fariiqu fi ljannati wa fariiqu fi saciir baa la sheegee, fariiqeed ka mid tahay buu ka murugaysan yuu ka warwarsan yahay, isagoo adduunyada joogo, daaru dunyaa jooga oo aan daartii aakhira u dhaadhicin. Walaalayaal, Ilaahay subxana wa tacaala qur-aanka waxau ku yihi: laqad mana allahu cala almu'miniina id bacaa fiihim rasuula min anfusihim yatluu calayhim aayaatih wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Dadka muminiinta baan ku galladaystay baa Rabbi yihi subxaana wa tacaala, dhexdooda markaan ka soo saaray rasuul iyaga ka mid ah, waa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkaasi oo yatluu calayhim aayaatih, aayaadka Alleh ku dul akhriyayo baraya, yatluu calayhim aayaatih wayuzakiihim, tarbiyadaynayo, nadiifinaya, oo tilmaan kasta iyo dhaqan kasta oo wanaagsan oo naftoodu markaa ay ku wanaagsanaanayso u tilmaamaya, dhaqan kasta oo liitana uga digaya. Wayucallimuhum alkitaaba walxikma, kitaabka iyo sunnada baraya buu Alla yidhi subxana wa tacaala. Wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Rasuulkaa hortiina dadku baadi cad bay ku sugnaayeen. Halkay dadku joogeen qabla alislaam? Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam intaan la soo saarin halkay joogeen? Waxay sharafta ka baadi doonayeen kufaartii Qureysheed inay gabdhahooda xabaalololiyaan, inay iyagoo qaawan Kacbada ku dawaafaan, in ninba ninka uu ka xoog wen yahay markaa xoolahana uu ka qaato, isagana ununka uu ka jaro. Waayo qofku markaanu hadi iyo dariiq iyo diin aanu raacaynin, shayga liita ayuu sharaf iyo cisi ku baadi doonaa oo naftiisa markaa qurux iyo wanaag uga baadi doonaa. Oo adiga maanta arkaya maanta imise dhaqan oo liita haddii Ilaahay ku ammaanay, dadka mu'miniintana uu faray, uguna gallad sheegtay, Soo saaritaankii Rabbi subxaana wa tacala rasuulka uu soo saaray, rasuulkaasi oo Ilaahay kitaabkiisa baraya, sunnadiisa baraya, waxay naftoodu ku horumaraysay, ku wanaagsanaanaysa baraya, dhaqalmada liita ka hufaya. Taa haddii Ilaahay ugu gollad sheegtay, imisaa dhaqan liita maanta dhexdeenna yaalla? Halkee maanta maraya xijaabkii dumarku? Imisaa maanta inan xijaaban? Imisaase qaadatay maro halkaa laabta furan oo markaad saa uga soo horbaxdo meesha u horraysay ishaadu ku dhacaysa ay tahay laabtii iyo halkii ay asturi lahayd, oo cabaayad waxa la idhaha soo qaadatay, oo wax yaroo aad mooddo iskaaf iyo maro yaroo saa u dheerna luqunta ku soo maratay? Ma wanaag baa lagu gaadhay? Sow dullinimo maaha iyo qofkii hoos u dhacay? Imisaa nin dhalinyaro oo da'yarteenna ka mida maanta sharaf iyo wanaag iyo waxay naftu ku horumarta ka baadi doonaya shay liita iyo dhaqan liita oo ku sifaysan yahay mid aan Ilaahay agtiisa qiimo ka lahayn. Ilaahay agtiisa mu'minkaa qiimo leh, Ilaahay agtiisa muwaxidkaa qiimo leh, Ilaahay agtiisa taacadaa qiimo leh, Ilaahay agtiisa gaalku qiimo kama laha. Maxaa yeele wuxuu qiimaha ku yeelan lahaa buu ka tegey. Maxaa lagu sifeeyey? Waxaa lagu sifeeyey yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya wahum can alaakhirati hum gaafiluun. Nolosha adduunyay wax ka yaqaanaan, aakhiro warkeeda ma hayaan. Kooda ugu aqoonta badan haddaad tidhaa dib baa laguu soo celin, naftaa dib laguu gelin, abaalkaagaa lagaa waraabin, muxuu odhanayaa? Walain qulta inakum mabcuuhuuna min bacdi almowt layaquulana aladiina kafaruu in hada ilaa sixrun mubiin. Wuxuu leey waa sixir iyo waxaan jirin iyo khiyaali. Kooda ugu aqoonta badan haddaad u sheegto in lasoo saarayo. Yaakuluuna kamaa taakulu ancaamu wannaaru mahwan lahum. Sida nicmooleydu wax u cuntay u cunaan baa Alla yidhi subxana wa tacala. Waa dir cunno, naar baa u mudan inay hafto oo sugaysa daanay toobadkeenin. Waa mid liita, markaasoo kalea lagu daydaa. Dhaqamada maanta faraha badan ee da'yarteennu ay xaragada ka baadi dooneen halkay ka yimaadeen? Dee kuwa xaggooday ka yimaadeen. Daabad arlada guudkeeda tukubta waxa u liita indhalaawe, qalbilaawe, dhagalaawe. Waa gaalka weeye. Qalbi ma laha. Qalbi wuu leeyahay laakiin qalbi xaqa u furan ma laha. Dhaguu leeyahay laakiin dhaga xaqa u furan ma laha. Indhawuu leeyaho maadiyaadkii waxyaabahan waa ku arkaa, meelo fogfog baabay wax ka arkaan oo raadaaray samaysteen, laakiin xaqa kuma arko. Taxsabu ana akarahum yasmacuuna oo yacqiluun in hum ilaa kalancaami bal hum adalu sabiila. Ma waxaad u haysataan agarkoodu faham iyo fiqi iyo garasho inay leeyihin baa Rabbi subxana wa tacala. Waa nicmooleyda iyo xoolaha aad dhaqataan iyo mayeedhaanka oo kale way ka liitaanba. Ilaahay run badanaa subxaana wa tacaala. Maxay maanta dabada ka wadaan? Maxay maanta dadka muslimiinta doonaya inay ku dhex faafiyaan? Dhaqamo dhaqanku ka liitay, waxaan xayawaanka iyo xooluhu aanay samaynin ayay dabada ka riixayaan. Idan waxaa sharaf lagu yeeshaa, kor lagu noqdaa, adduun iyo aakhire lagu liibaanaa diintuu Nebi Maxamed la yimid calayhi isalaatu wasalaam iyo dariiquu jeexay oo la maro. Taasaa Ilaahay subxaana wa tacaala dadka waxa weeyaan u tilmaamaya. Nafina nadiif noqon mayso, nafta nadiifin kari mayno haddaan Rabbi subxaana wa tacaala aanu inoo nadiifin, haddaan Ilaahay subxaana wa tacaala ina waafajin. Alle wuxuu yihi subxaana wa tacaala: bal illaahu yuzakii man yashaa. Rabbi cidda uu doono isagaa naftiisa nadiifiya, isagaa waafajiya tubta iyo dariiqa toosan waafajiya. Aayad kale alle wuxuu ihi subxaana wa tacaala: walowlaa fadlu llahi calaykum waraxmatuh maa zakaa minkum min axadi abada walaakina allaha yuzakii man yashaa. Alle wuxuu uhi subxaana wa tacaala, haddaan Ilaahay subxaana wa tacaala dheeraadkiisa iyo Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa dushiina aanay ahaan, axadna ma nadiifoobeen, axadna axad kale ma taskeedeeyeen. Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu cidda uu doono waxa weeye taskeedeeyaan u nadiifiya oo markaa waxa weeyaan horumariya. Walaalayaal, waa waafajinta Ilaahay, waafajinta Ilaahay weeye. Waxyaabaha naftu ay ku nadiifowdo ee taskiyatu nafsi lagu gaadho waxaa ka mid a Ilaahay oo loo noqdo subxaana wa tacaala, inaynu noqonno taa'ibiin leyla wa nahaaran Ilaahay u noqonaya. Maxaa yeelay dunuubtu waxay keenaan qalbiyadu inay madoobaadaan, dunuubtu waxay keenaan addoonka iyo Ilaahay inay kala xijaabto, dunuubtu waxay keenaan daacadii qofka markaa inay ka hor joogsato, dunuubtu waxay keentaa ladatulcibaada qofku inuu waayo, dunuubtu waxay keentaa cidhiidhi adduunyo qofka inuu galo, dunuubtu waxay keentaa masaybooyin adduunyo, abaaray keentaa, colaaday keentaa, cudurray keentaa, midhahoo yaraaday keentaa.
Masaaya dembi baa u sababa. Waxaa naar aakhire ku dambeeyana waxa weeyaan ahlu dunuub walmacaasi ayaa Ilahay subxana wa tacala u diyaariyey daani ka toobadkeena. Idan intee baa Ilaahay Qur-aanka ku ammaanay? Altaa'ibuuna alcaabiduuna alxaamiduuna alsaa'ixuuna alraakicuun alsaajiduuna alaamiruuna bilmacruuf wannaahuuna cani ilmunkar walxaafiduuna lixuduud illah wabashir ilmu'miniin. Alle wuxu uhi subxana wa tacaala: altaa'ibuuna alcaabiduun, kuwa Ilaahay in badan u soo noqonaya subxaana wa tacaala, Alla u soo noqonaya ee taa'ibiinta ee toobadkeenka badan, cibaadada badan ee Rabbi subxaana wa tacaala caabudaya, soomka badan, rukuucaya, sujuudaya, faraya samaha, xumaanta reebaya, muminiinta u bishaareya baa Alla leeyahy subxana wa tacaala. Ila kuwa sifaatkaa lihi waa muminiin weeyi, sifaatkaa kuwa waa muminiin. Idan walaalayaal, toobaddu waxay ka mid tahay wadiiqooyinka iyo wasaa'isha loo maro nafta inaynu taskiyadayno oo aynu nadiifinno. Rasuulkeenuna calayhi salaatu wasalaam intee oo jeer buu inoo sheegay, intee oo jeer: waladii nafsu Muxamadi biyadihi wallahi inii la astakfir Allaha waatuubu ilayhi fi lyowmi akara min 70 mara. Ilahay baan ku dhaartay, 70 jeer in ka badan ayaan Rabbi subxaana wa tacaala toobad weydiistaa oon Alla u noqdaa, buu ley rasuulku calayhi salatu salaam. Idan waxaa nafta lagu nadiifinayo ee quluubta daxalka lagaga jarayo waa toobad iyo istikfaar weeye, Ilaahay oo loo noqdo. Camal kasta oo wanaagsan uu qofku sameeya naftiisa ayuu nadiifinayaa. Camal kasta oo xun oo qofku sameeyaa naftiisa ayuu dilayaa, qalbigiisu madoobaynayaa, waa ku duloobayaa qofku, waa ku duloobaya. Saa daraaddeed nafta si aynu u nadiifinno inaynu toobadda ku dadaalno iyo inaynu Alle subxaana wa tacaala u noqonno. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu rasuulkeenu uhi calayhi salaatu wasalaam: kullu bna aadam khata wa khayru lkhataa'iina atawaabuun. Ina bani aadamadhaba waa gafaya, waxaana u khayr badan qofka gafkiisa ka soo noqonaya. Rabbina subxaana wa tacala wuxu uhi: yaa cibaadii inakum tukhti'uuna billeyli waannahaar waana akfiru dunuuba jamiica faastakfiruunii akfir lakum. Hadhiya habeenba waa gafaysaan, anna dembigaan dhaafaa, dembi dhaaf weydiista. Saabuunta lagu maydhayo nafta, dharka iyo jidhka iyo guryaha iyo waynu nadiifinaa. Maxaa lagu nadiifiyaa? Biyo iyo saabuun. Mararka qaarkood shaafeel bay la gaadhaa iyo waxyaaba lagu caddeeyo. Idan waxyaabaha nafta lagu nadiifinayo iyo taskiyadeeda markaa waxa weeyaan ka qayb ah ayay ka mid tahay toobaddu iyo Alle subxaana wa tacaala oo aynuu noqono. Ilaahay subxaana wa tacaala mar kale waxau ihi: walaakina Allaha xababa ilaykum aliimaan wazayanahu fii quluubikum wakaraha ilaykum alkufra walfusuuqa walcisyaan ulaa'ika hum alraashiduun fadla min Allahi wa nicmah wallahu caliimun xakiim. Suurat Alxujuraat. Alle wuxuu uhi subxaana wa tacaala, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaa addoommaha wuxuu jeclaysiinayaa iimaanka, quluubtiinna Ilaahay subxaana wa tacaala iimaanka ku qurxinaya. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu necbaysiinaya addoomihiisa mu'miniinta kufriga iyo daaca kabaxa iyo macsiyada. Kuwa hanuunsani waa kuwa sifaadka ee tilmaamaha haali weeye. Ilahay baa jeclaysiiyey addoomaha iimaanka iyo daacada iyo markaa waxa weeyaan wanaagga, necbaysiiye kufriga iyo xumaanta iyo fisqiga iyo daaca kabaxa. Waa galladii nicmo Ilahay subxaana wa tacaala Ilahay xaggiisa ka ahaatay. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam in fara badan ayaa ducaysan jiray. Ducooyinku ku ducaysan jiray rasuulku alayhi salatu slam ka mid ah xadiidka Muslim saxiixa ku jira min xadiid Zayd ibnu Arqam: allahuma aati nafsii taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mawlaaha. Allahuma aati nafsii taqwaaha, Ilaahw nafteeda alla kacabsigeeda sii. Naf aan alla kacabsi lahayni dee naf qiimale maaha. Qofku wuxuu qiimaha ku leeyahay waa alla kacabsiga, oo waa ka Alla yidhi subxaana wa tacaala: yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa unha wajacalnaakum shucuuba waqabaa'ila litacaarafuu. Maxaa ku sii xiga? Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Annagaa idin abuuray baa Alla yidhi subxana wa tacaala. Makhluuq oo dhan dee Ilaahay baa abuuray, Allahu khaaliqu kulli shay. Waxaan idinka abuuray baa Alla yidhi subxaana wa tacaala lab iyo dhadig xaggood, aabbiyo hooyo dhexdeen baa Ilaahay dhexdooda inaga soo saaray. Ilahay wuxuu inaga dhigay qabaa'il Qabaa'il isu tegay baa shucuub noqda. Wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafu, saa isu garataan, saa isu xidhiidhisaan, xuquuq baa ku xasilaysa. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Ka Ilaahay ugu qiimo badan ee ugu sharafta badani waa ka ugu Alla ka cabsi badan. Alla ka cabsigii buu nebigu calayhi salatu wasalaam ducadii u soo horraysiiyey: Allahuma aati nafsii taqwaaha, Ilaahu naftayda Alla ka cabsigeeda sii. Taasuu qofku qiimo ku yeelanaya, taasuu Ilahay agtiisa sharafta ku gaadhaya. Wazakiha anta khayru man zakaaha, Ilaahu naftayda nadiifi, cid nadiifisa nafaha adaa ugu qiimo badan, adigaa ugu horeeya, adaa u wanaagsan. Ilaahu naftayda nadiifi buu leeyahay. Adigaa weligeeda ah, hiiliyaheeda iyo gargaaraheedaba adigaa ahe, Ilaahow naftayda Alla ka cabsigeeda sii. Innagaa maanta u mudan ducada iyo kuwa la midkaa inaynu ku ducaysano, inaynu ku ducaysano. Waxyaabahan qofku naftu ku nadiifowdo waxaa ka mid ah inaynu uga caado iyo dhaqan dhigno goobaha khayrkii wanaagga lagu sheegayo, goobaha cilmiga lagu baranayo, goobaha xaqa lagu caddaynayo, goobaha aakhiro la isku xasuusinayo, goobaha lagu baranayo maxay naftu ku nadiifowdaa, maxayse waxa weeyaan ku dullowdaa. Goobaha khayrka, sabab wanaagsan iyo saaxiib wanaagsan iyo sifo wanaagsan inuu nafta kula dadaalo, saaxiib wanaagsan kula dadaalo. Waayo saaxiibka wanaagsani saaxiibka wanaagsani saameyn buu ku leeyahay qofka. Saaxiibku saameyn weyn buu leeyahay. Almaru calaa diini khaliili falyandur axadukum man yukhaalil. Qofku wuxuu la diin yahay saaxiibkii. Qofku ha iska hobsado cidduu saaxiib ka dhiganayo. Saaxiib liita haddaad raacdo, kodadii karkaarkaad weydaaranaysa, aakhiru kuu diraya, aakhirana waa laga calaacalaya. Calaacalku maalinta waxba ma taro. Imise jeer ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam saaxiibka wanaagsan ka hadlay? Mathalu jaliisi saalix wa jaliisi suu ka xaamil lmisk wa naafikh lkiir. Faxaamil lmisk ima an yuxdiyak wa ima an tabtaaca minh wa ima an tajida minhu riixan ayiba. Xadiidka saxaynka ku jira wuxuu ku maaalay rasuulku saaxiibka wanaagsan meel udug iyo cadar lagu hayo, in udugii iyo cadarkii qofkaasi ku siiyo inaad ka iibsato, iyo meena wakhtiga kooban halkaa aad joogto in udgoonkii iyo caraftii halkaa markaa udgoonkii lagu hayay inaad ku raaxaysato, naftaada ku raaxaysato, naftaada inaad ku raaxaysato. Kii liitay ka waran. Markaa saaxiibka wanaagsani wixii naftu ay dahaaradeeda marka ayuu qayb ka yahay, ila wanaag baad ka dhaxlaysaa, aakhiru ku xasuusinaya, Alla kacabsiguu ku faraya, xumaantuu kaa reebaya, wanaagguu ku faraya. Goobta wanaagsan baa iyaduna ka mid ah inuu qofku soo xaadiro oo goobaha liita iska ilaaliyo, goobaha liita inuu iska ilaaliyo. Waxyaabahay naftu ku nadiifowdo waxaa ka mid ah carabadeenna inaynu ilaalino, xumaha ka ilaalino, hadalka xun iyo laqwiga iyo waxaan qiimaha lahayn inaynu ka ilaalino. Haddii kale kelmad kastoo xun oo aynu ku hadallaa qalbigay u daadegaysaa, qalbigaanay madoobeynaysaa. Wixii xume isha aynu ka eegno, iyo wixii xune dhegta aynu ka maqalno, iyo wixii xune carabka aynu kaga hadalno, iyo wixii xune aynu ku fakarraa, intaba qalbigeenna u daadegayaan. Ina alcabda idaa adnaba danban nukita fii qalbihi nuktatun sawdaa. Bar madow baa lagu dhufanaya qalbiga, waana meeshii nadiif tahaydee Rabbi subxana wa tacala addoomihiisa ku eegaya. Waxay ku nadiifowdaa naftu cibaadaadka aynu kula dadaalno, oo cibaadaadka aynu markaa waxa weeyaan nafteenna kula dadaallo, oo aynu kororsanno, oo aynaan noqonin markaa waxa weeyaan kuwa isha ugu dheejiya, sidii markaa isha ugu dheeji aanay noqonine, nafta cibaadada aynu kula dadaalno, cibaadada Ilaahay u farbaxno, inuu cibaadada Ilahay u farbaxno. Walaalayaal, bishii Ramadaan baa kambalka iyo kodada soo joogta oo inagu soo fool leh oo maalmo kooban inaga xigaan. Nafta inaynu diyaarsanno. Naftu markay wanaagsanaato, naftu markay dahaaro daahir noqoto, naftu markay kobocdo, khayrkii wanaagay usoo hilowdaa, khayrka kama dheregto. Haddiise naftu markaa waxa weeye ay xumaanta markaa waxa weye dhaqan iyo caado ka dhigato, way dullowdaa, wanaaggaa ku adkaada.
Daacada iyo khayrka kama dhiishaa dhaansato. Asbaabta lagu gaadho khayrka iyo wanaagga iyo naftu inay ku dahaaro noqoto waxaa ka mid ah cilmiga samaawiga barashadiisa. Maxaa yeele qofku wuxuu kala ogaanayaa maxay naftu ku horumaraysaa, maxayse ku halaagsamaysaa. Qof aan garanayninba dariiqu mari lahaaba aan garanaynin, dee wuxuu noqonaya qof habeen xaabaysanaya, ka xaatib leyl buu noqonaya. Inuu abeese fujisto waxba kuma aha qof habeen xaabaysanaya. Cilmiga waa lagu horumaraa, xaq iyo baadilkaa lagu kala gartaa. Xaqa Ilaahay leeyahay buu garanaya, xaqa rasuulkuu garanaya, xaqa naftiisuu garanaya, xaqa mu'miniintuu garanaya, xaqa jaarkuu garanaya, xaqa ooridiiyo ubadkuu garanaya. Waa qof sito toosh iyo iftiin uu mugdiga ku dhex marayo, qofka aqoon-yahanka ee Ilaahay diintiisa yaqaana. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakaru ulul albaab. Idan aqoontu waa waxa keena naftu inay markaa waxaweyaan daahir noqoto oo naftu ay kobocdo oo ay kor noqoto. Sida aynu soo sheegnayna, waxyaabaha ugu qiimaha badan bay ka mid tahay ducadu. Ducada aynu laazimno. Intee baa rasuulku alayh sala slam ducaysan jiray? Shadaad ibnu Aws buu rasuulku la hadlay calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu ku uhi: yaa Shadaad ibnu Aws, ida iktanasa annaasu min aldahabi waalfida faknus haulaai alkalimaat. Markaad aragto dadku iyagoo dahab iyo lacag kaydsanaya, adigu kalimaadkan kaydso. Kalimaadka maxay ka turjumayaan? Duco 12 qodoba oo dhinacnaba aanu u dhaafin ayuu nebigu alayh sala slam u sheegay. Oo maxaa ka mid ah? Allahuma inii asaluka habaata fi lamri waalcaziimata cala rushdi, waasaluka mujiibaati raxmatik wacazaa'ima makfiratik, waasaluka shukra nicmatik wa xusna cibaadatik, waasaluka qalban saliima walisaanan saadiqa, waasaluka min khayri ma taclam, waacuudu bika min shari ma taclam, waastakfiruka lima taclam, inaka anta callaamu lguyuub. Imaamu Dabaraani baa soo saaray xadiidka soo saaray. Daacada iyo diinta Ilaah ugu sug, khayrkii wanaagga mid go-aanula Ilaahay uga dhig. Waa duco qiimo badan. Mid khayrkii wanaagga go-aanu leh Ilahay uga dhig. Asbaabta dembi dhaafka iyo naxariista lagu aad ku bixisana Ilaahay u waafaji. Qalbi saliima oo nadiifa oo xiqdi iyo xasad iyo shirki iyo bidac iyo khuraafaad ka nadiifa Ilaahayow qalbigayga ka yeel. Lisaan daakira, dikriguna wuxuu ka mid yahay asbaabta nafta ku nadiifowdo. Kam wa kam baa nabigu ka warramay alayh slat slam. Intee baa Qur-aanka lagu sheegay? Ya ayuha aladiina aamanuu dkuruu llaha dikran kaiira wاdhaakiriina allaha kaiira wاdhaakiraat acadda allahu lahum makfirata waajran cadiima. Alaa unabiukum bikhayri acmaalikum waaskaaha cinda maliikikum waarfaciha fii darajaatikum wakhayrin lakum min infaaqi aldahabi walwariq wakhayrin lakum min an talquu caduwakum fatadribuu acnaaqahum wayadribuu acnaaqakum. Qaluu balaa ya rasuula Allah. Qaala dikru llahi tabaaraka wa tacaala. Rawahu Tirmidi min xadiid Abi Darda. Acmaashiina war ma idiin sheega acmaashiina kuwa wanaagsan Ilaahay agtiisa ugu dahaaro badan kana khayr badan oo ka fadli badan dahab iyo lacag inaad sadaqadaysataan, inaad jihaadka la gashaan gaalada oo qoorta ka gurtaan, iyaguna ay qoorta idinka guraan. Noo sheeg bale rasuulka Ilaahay. Waa xuska Ilahay buu leeyahay rasuulku calayhi isalaatu wasalaam, waa xuska Ilaahay. Idan nafta ayaa ku kobocda, qalbigaa ku nadiifooba, qalbigaa ku nadiifooba. Saa darteed walaalayaal, inaynu weelka u culanno bishii Ramadaan, inaynu weelka u culanno oo nafta diyaarino oo qulubta diyaarsanno oo nafteenna daacad iyo khayrka ku tarbeedayno si aynu uga qaniimaysanno bisha soo socoto insha Allahu tacaala, waa laga maarmaan weeye. Qof naftiisii diyaariyey oo u diyaargaroobay oo toobad ku diyaariyey oo camal wanaagsan ku diyaariyey oo goobaha khayr kale inuu ka caadiyo dhaqan dhigto ku diyaariyey oo ciddii dhexdeeda ay wax jireen saamaxay oo markaa waxa weeyaan saamax ka dalbaday oo niyadda ka sii daayey oo u diyaar garoobay, iyo mid ay dul baxday oo markay soo gashay idhaahdo markaa waxa weeyaan orod badana sootii shalay un sii socotay, ma isku shaqa labadaas ma isku mid ba? Isku mid maaha. Arrimuhuna waa kugu barida iyo kugu soo booday. Arrin aad ku tashatood ku xisaabtantay iyo arrinku dulbaxay, labadaa midun weeyaan. Waana la ogaadayo bisha Ramadaan Allah inagu simee qof sii naftiisa sii nadiifiyey oo ku talagalay. Waxyaabaha nafta lagu nadiifinayo maxaa ka mid ah? Inaynu xorowno. Oo maxay ka xorowno? Inaynu balwad addoommo u noqono. Balwaduhu dadka way addoonsadaan. Sidee u addoonsadaan? Wuxuu addoonsadaa qofku balwad buu mijinta uga xidhan yahay, mijin obaro ka imanaysa ila waalka laga keeno qaadkee, iyo xabad sigaara iyo.
Iyo wax ka sii liita hadduu qofku markaa mijinta lugta uga xidhan yahay oo hoonka gaadhiga uu sugayo oo kolayga uu dul yuururo, ma Ramadaan buu ka faa'idaysan karaa? Ma Qur'aan buu akhrisan karaa? Ma masaajid buu salaad ku tukan karaa? Ma qiyaamu leyl buu isu taagi karaa? Ma ladat alcibaada iyo macaanka cibaadadu dhandhamin karaa? Ilan wuxuu sugayaa hoonkaasuu sugayaa, soo dhacay ninkii maqlaa dhowrsan kari waa. Fursad baynu siinaynaa qofka doonaya inuu iska daayo, ilan Ramadaan waa soo dhowdaho, maalmo kooban baa inaga xigee. Ninka doonaya inuu galabta halkii khayrada, waxaan filayaa dadka iska daayay 60 qof ama 50 qof way ahaayeen ee halkii isugu yimid ee nin walba gacanta taagay. Birikayadii aan ka soo ururiyey sigaar ku cabayey gaarigaa imika saaran yihin halkana. Insha Allahu tacaala ninka iska daynaya odhanaya waar bisha Ramadaan baan u diyaar garoobo, naftaan doonayaa inaan soofahana saa u mari. Taskiyada la sheegaya waa maxay? Waa in nafta soofaha sidaa loo mariyo, saana loo mariyo. Wax alla wixii daacee naftu ay la iman karto in lagu dadaalo, xumaan dhammaanteedna laga baxo, laga dhex baxo. Taskiyadu waa taa. Dhaqamada wanaagsan in looga dhaqan dhigo, dhaqamada liite ee qofka hoos u raaridayana laga dhex baxo. Marka waa soofo la marinaya nafta, soofaha la marinayo. Marka dee nin balwad iyo mijin lugta uga xidhan oo markaa waxa weeyaan mar xaraaraysan oo mar mirqaansan oo mar uu ku barhgo'ay oo mar kooshinka gaadhay oo mar yabaalay oo mar qaadiraysan oo haddii la kole mar baadidoon ugu jiraa, goormuu caadi noqonayo cibaadada ka qaniimaysanaya? Baaraka allahu fiikum. Shaa'iga markaynu tukanno ayaynu insha Allahu tacaala uga ducayn doonaa cidda diyaarka insha Allahu tacaala, gudo iyo dibadba. Cidda bannaanka inaga maqlaysana waxaanu leenahay fursaddaasa caawa joogta, intaasoo musalliin oo masaajidka ku tukanaysa ayaa kuula diyaara in lagaaga duceeyo si aad uga xorowdo balwad. Waa laga xoroobaayo, annagaba Ilaahay baa naga xoreeyey subxana wa tacaala. Masjid uun baanan kaga xoroobay anugu. Waa taan idiin sheeg, waa laga yaabaa inaan ragga qaar maqleen, ninkaan maqalay ninkaanu sheegaya tafsiirka Qur-aanka Kariimkaa dhexdiisaan kaga xoroobay dhowr iyo sagaashankii. Masaajidka imika la dhisaya Sheekh Maxamed baa soo fadhiistay, tafsiirkaanu ku xidhnay. Suurat Lacraaf markaanu soo gaadhnay, aayadda Alla yidhi subxaana wa tacaala: wayuxilu lahum alayibaat wayuxarimu calayhim alkhabaa'ith. Sifaadkii wanaagsanaan Rabbi subxana wa tacala rasuulka ku soo diray, waxyaabaha wan wanaagsan ee hunguri mar kale ayibaadka Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu u xalaalanaya rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabaha liite ee na waa ka xaarantinimaynaya khabaa'idka ah. Markaasaa Sheekh Maxamed, Sheekh khayr Allah siya, wuxuu noo sheegay waxyaabaha liite ee lagu sheegayo meel kaleba ha ka eegin buuri. Qaadkiiyo sigaarku khabaa'idkay ka mid yihiin, khabaa'idkay ka mid yihiin. Dhaqaalihii buu baabiinaya oo caafimaadkii buu dilaya, oo qofku markuu soo galo masjidka ama dadkaas ag yimaado, markuu kusoo dhufto kanaanka banaanka kusoo tuuray, halka midna diib iyo cadaru ka soo urayaad agtiisa ku raaxaysanayso, midna buuri iyo qaad baa markaa waxa weeye kasoo urayo. Markaasaa qofka karaahaysanayaayo, haddii xataa uu ka yar xishoodo, waxaad arkaysaa isagoo cumaamadda haabhaabanaya oo marka marba cumaamadda isku yar qabanaya markuu ka yar xishoodo. Bal ninkii dhammaaye reeraha dhan u talinayey oo cumaamad loo haabhaabanaya ka hor, soo arrin liidata maaha. Fursad baynu siinaynaa insha Allahu tacaala markaynu cishaa'iga tukanno, waa laga xoroobaa. Halkaasaanu ku dayno Ilaahayna subxana wa tacaala waananu ka faaid, waa laga faa'iidaa. Taariikhda lama sheegin nin balwad ka dhex baxay oo ka toobad keenay oo iska daayey cunitaankeedii iyo cabbitaankeedii iyo shaqadeedii ka dhex baxay oo Ilaahay uga toobad keenay oo aan ka raysan. Maxaa yeele ballanqaadkii Nebi Maxamed baa halkan yaalla calayhi salaatu wasalaam: man taraka shayan lilah cawadahu Allahu khayran minh. Qofka shay ka taga Ilahay dartii uga taga, Ilahay wax ka khayr badan baa ugu bedela. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.